Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid Kenya iyo Etoobiya oo la saftay Jubbaland. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani? Maxayna tahay waxa ay ka doonayaan Kenya iyo Etoobiya Jubbaland? Qorshaha ee markaani ay maleegayaanna waa maxay? Xog ayaa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah RSF oo dagaalka Suudaan sii laba jibaartay. Xog ayaan iniga haynaa sababtay usii laba jibaartay iyo markaani Khartuum oo dukum daakum laga dhigayo, ayadana xog dheeriya ayaa iniga haynaa, saaxiibayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah Xamse iyo Xasan ayaa markaani waxay u biratumanayaan sidii ay muddo kordhin 3 sano oo dheeri ah loogu heli lahaa dowladda waqti xaadirkani waqtigeeda oo gabaabsiga yahay. Qodobadaasi qodobo kale oo waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Inta uu hawada ka baxayana wixii nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno qodob wareegeena. Ha moogaanin inaad subscribe tiraad, like saarto, sii share garayso, nagu soo biirto oo aad noo raacdo 30,000 oo subscribe. Aad baad umaadsantihin. Haddii aan ku hormarno, Kenya iyo Etoobiya ayaa markaani la safanayso Axmed Madoobe, iyada oo Kenya iyo Etoobiya ciidamadii ugu badnaa markaani ay kasoo ruqaansanayaan labada xed beeleed ee Kenya iyo Etoobiya ay la leeyihiin Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhawaqa xoogan markaani uga imaanayo Jubbaland, iyada oo mar dhow oo lacaga iyo diyaaradii oo u fasaxay iyo sidoo kaleeto garoonka Kismaayo ee markaani ay kasoo degi karaan duulimaadyada sida caadiga ah ee horaantii u tegi jira. Kenya ayaa markaani ku faraxday in duulimaadka hawada la furo ee Jubbaland. Sidoo kaleeto Etoobiya ayaa markaani aada ugu farxayso in duulimaadyada Etoobiya ee markaani ka imaanayo ee garoonka Kismaayo kusoo wajahaan markaani si toos ugu soo degi karaan. Xogaha ka imaanayo Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan waqti xaadirkani labada ciidan ee Kenya iyo Etoobiya in markaani Axmed Madoobe ay doonayaan in ay siiyaan gacan aada u sarreyso, markaana ay la doonayo in markaani la doonayo in Axmed Madoobe dhammaan gacanta loo soo geliyo Jubbaland saddexda maamul ay ka kooban tahay. Hase yeeshee markaani waxaa la doonayaa in gacanta laga bixiyo Beled Xaawo, Gedo iyo sidoo kaleeto Doolow ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee joogo, in markaani Axmed markaani uu doonayo inuu dagaal ku qaado sidii uu ku qabsan lahaa deegaanadaasna oo markaani uu ka shaqaynayo, weliba uu xoogga uu saarayo in uu deegaanadaasi mar kaleeto asaga oo dib u maamulo. Hase yeeshee ciidamada Kenyaanka iyo Itoobiyaanka ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay la howlgalaan ciidamada Daraawiishta uu leeyahay Axmed Madoobe oo ku diyaarsan Kismaayo iyo sidoo kaleeto tuulooyinka u dhadhow, ayada oo la doonayo in dagaalka uu noqdo mid markaani qorshaysan oo Axmed Madoobe uu doonayo in uu gacanta ku dhigo inta uu sanadkan dhammaanin Jubbaland idil. Hase yeeshee kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani ayagana cabsi xoogan ka qabo, ayaga oo markaani lasoo warinayo haddii ay Kenya iyo Etoobiya ay soo gasho carliga in markaani iyagana ay mar suurtagal noqonayso in ay iskaga tagaan Jubbooyinka ee markaani ay joogaan. Hase yeeshee waxaa lasoo warinaya Al-Shabaabkii ugu badnaa markaani inuu kasii ruqaansanayo deegaanada Jubbaland dhaca ee markaani ay suurtagal tahay in dagaalo halis ah lagu qaado oo iyaga lagu baabi'inayo. In dhowaanahana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeynayay inuusan Axmed Madoobe uusan Kismaayo meel u dhaafin, oo markaani ay tahay in uu kooxaha Al-Shabaab uu la dagaalamo, markaana asaga uu ka yimid ee saaxiibo uu leeyahay kooxaha Al-Shabaab. Taasi ayaa markaani banaanka imaan doonto oo dagaal culus ayuu doonaya in uu la galo kooxaha Al-Shabaab Axmed Madoobe, isaga oo gacan xoogan ka helayo ciidamada Etoobiya iyo Kenya, oo kuwaasi ay yihiin kuwa ku haya mar kasta carliga iyo Kismaayo Axmed Madoobe. Haddii halkaasi aan uga tagnana, RSF ayaa markaani dagaalkeeda sii laba jibaaraysa, maadaama ay dooneysaan waktigii loo qabtay RSF inay dagaalka ay kusoo mirodhalkiisa ay soo gabagabeeyaan la gaaray. Imaaraadka ayaa markaani culeys xoogan oo saaran yahay, dowladaha caalamka ayaana markaani Suudaan indhaha ku hayo. Sidoo kaleeto Imaaraadka ayaa qorshihii Suudaan markaani ka fashilmay, waxaana la doonayaa in dib looga soo bixiyo ciidamada RSF ee halkaasi ee Imaaraadka ay ku bacrimiyeen. Hase yeeshee dhacdooyinkani ayaa isa soo taraya markaani markii la ogaaday in Imaaraadka laga maalgelinayo ama ciidamada ugu badan ay uga soo degayaan Boosaaso dekeda ku taala, sidoo kaleetana ay isticmaalayaan garoomada Boosaaso diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee.
Ciidanka iyo hubka iyo dabaabaadka culus looga soo dejinayo. Hase yeeshee dhacdadani ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horeysay oo markaani Imaaraadka xaggaasi ay u kala rogi doonaan, iyadoo ciidamada RSF markaani aanan ka guuleysanin ciidamada kaleete ee ay leeyihiin Suudaan. Hase yeeshee Suudaan ayaa markaani iyadana waxay helaysaa gurmadyo aada u waaweyn oo uga imaanayo dowladaha Khaliijka, iyada oo markaani ay doonayaan in Suudaan sidii Falastiin oo kaleeto in loo badbaadiyo, maadaama RSF aysan dooneynin in markaani dadka reer Suudani ay nabadgeliyaan, ay xasuuqayaan oo dhiigooda iyo sidoo kaleeto baaba-ooda ay qeyb ay ka yihiin. Suudaan ayaa markaani waxaa loo arkaa xaalka inuu aada ugu xun yahay, laakiin wararka ka imaanaya Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan RSF markaani in howlaheeda dhan la fashiliyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada naftigeeda ay qeyb ka tahay hurinta dagaalada. Sidoo kaleetana markaani RSF ayaa dooneyso in ay dagaaladeeda ay soo gabagabayso, oo walow markaani ciidamada RSF laga saarayo carliga iyo Suudaan. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waayahay, dhanka kale haddaan aadnana, Xamso iyo Xasan ayaa markaani waxa ay doonayaan inay helaan muddo kordhin 3 sano ah oo markaani loo raadinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedyadii Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ayaa markaani ayagana waxa ay doonayaan in ay sidooda usoo laabtaan, ay doorasho mana awaal ah ay samaystaan. Madaxweynaha ayaa u ogolaaday saddexda maamul goboleed ee la soo jabay ee muddoxileedka la dhamaystay, madaxweynihii horeetana muddoxileedkooda ayagana la dhamaystay, in markaani ay sidooda ugu soo laabadaan carliga iyo maamul goboleedyada markaani ay horkacayaan. Hase yeeshee Xamse iyo Xasan ayaa saacado badan waxa ay ku shirayeen Villa Somalia, iyada oo markaani shirkaasi u ahaa mid albaabada u xiran, warbaahinta loo diiday. Weliba waxaa la doonaya in muddo kordhintaani Aadan Madoobe laga dhaadhiciyo. Xildhibaanada diidi karana waa lasii ogyahay, xildhibaanada ogolaa karana waa lasii ogyahay. Sidoo kaleeto mucaaradka ayaa la doonaya in loo furo doorashooyinka qof iyo codka ah, guddiyada markaani ka jira magaalada Muqdisho inay qeyb ku lahaadaan. Sidoo kaleeto waxaa loo sheegayaa in la aadi doono teendhadii oo laga soo weecday doorashadii qof iyo codkeed, maadaama muddo bila lagu daray golo deegaan in laga sameeyo magaalada Muqdisho, ay suurtagal noqon waysay in 30-kii bishii hadda naga tagtay in la qabto. Hase yeeshee markaani xisbiyadii ama ururadii la diiwaangeliyey ayaa markaani salka dabada loogu dhufanayaa, sidii madaxweynihii horeete ee tegay ee xilka ka tegay isaga ee Farmaajo sidii uu sameeyey kaleeto. Xasan saddex fursadba waa u jaanis: inuu Puntland la saaxiibo, Jubbalandna uu la saaxiibo, maamul goboleed saddexda uu haysto iyo Khaatumo hadduu isku darsado. Waxaa loo filayaa inuu mar kale Xasan soo bixi karo, xildhibaanadii ugu badnaana uu markaan heli karo. Laakiin sidii looga codeeyey Farmaajo ayaa isagana looga codeey doonaa. Laakiin Xasan waa uga dhammaatay inuu mar dambe uu kusoo laabto carliga iyo saxadda inuu hogaamiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee xaalka markaani laga soo tabinayo Xasan Sheikh iyo Xamso ayaa markaani aad u adag. Sidoo kaleeto ila xog ogaalah oo aan ka helnay war dheeraada oo waqti xaadirkaani sugan waxay sheegayaan Xamse qudhiisa in la doonayo in kursiga laga baneeyo, waayo gorgortanka ayuu soo geli doonaa. Sababtoo haddii muddo kordhin la aado 3 sano ah, Xamse gorgortanka muddo kordhinka ayuu geli doonaa. Madaxweynaha Xamse qaab uu u celiye ma lahan, muddo kordhintiisa ayaa uga muhiimsan inuu aado. Waxaana lasoo warinaya in Xamse waqti xaadirkaani filinkiisa oo soo dhammaaday, nana Xamse markaani ay tahay in uu iskaga tago kursiga, maadaama muddo kordhin la doonayo. Xamse ma samay karaa sidii uu sameeyey ra-iisul wasaarihii horeete ee Xuseen Rooble? Ma ka soo horjeesan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, asaga oo markaani doonayo in uu yidhaah dalka ayaan badbaadinaya? Dhacdadaasi ma ahan mid waqti xaadirkani dhici karta, laakiin Xamse mar walbaba waxaa suurtagal ah in xilka laga qaado oo markaani lagula gorgortamo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wayna soo saari doonaan miiska dhowaanna, waad arki doontaan ayada oo laga gorgortamayo dhinacaas iyo muddo kordhinta markaani uu Xasan uu ku fikirayo. Haddii Xasan uu 3 sano oo muddo kordhina uu helo, waa u fursad, laakiin waa inuu Xasan u bedelaa taliyaha gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi. Mar kastana waxaa dhibaato ku noqon doona sidii Saadaq John inuu ka hor yimaado oo inqilaab uu ku sameeyo, laakiin waa inuu bedelaa qof asaga ka amar qaato, waa inuu keenaa. Sidoo kaleeto waa inuu isbedelo waaweyn uu ku sameeyaa hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasiirada.
Iyo sidoo kaleta xildhibaanada la isdhihi karo way diidi karaan muddo kordhintaani, ayagana qudhooda waa in sidii looga dhaadhici lahaa muddo kordhintaani loo fikira. Lacagihii ugu badnaa ayaa markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uu doonayaa in uu ku bixiyo muddo kordhinta oo doonaya idamaca waalida ah oo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi uu la soo baxay, asaga iyo Xamse iyo koox kaleeto oo manaxayaal ah oo markaani doonayay inay sii joogaan xukunka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaani inaan ugu soo biirto, subscribe aad tiraahid, like saarto, sii share garayso, qaybta hoosena noogala wadaagtid fikirkaadii, commentigaada iyo wixii kaleeto oo tale iyo tusaalahana noogu soo gudbisid nambarka WhatsAppka ay saaran page-kaan ku leenahay Facebooka ee Bidhaan TV.